Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Horumarinta Khayraadka Badda iyo Kalluumaysiga Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco, ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha xarun shaybaadh oo casri ah lagu baadhi doono caafimaadka xoolaha nool, taasoo laga hirgelin doono xarunta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ku leedahay gobolka Togdheer. Ugu horeynba waxaa dhagaxdhigaasi ka hadlay suduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Togdheer, Cabdi Muuse Jaamac Cabdi Hindi, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, kuwaasoo dhammaantoodba sheegay muhiimadda ay xaruntani u leedahay gobolka Togdheer.
Ujeeddada halkan maanta aynu sugna waxay daaran tahay in la inoo dhagax dhigo shaybaadh casri ah oo laga hirgelin doono gobolkan Togdheer, kaasoo lagu baadhi doono xoolaha, anficina doona dhammaan gobollada bariga, ka anfici doona halkii loo geyn lahaa ama shaybaadhka loo qaadi lahaa dee Hargeysa lagu baadhi doono, halka natiijadana lagu soo saari doono.
Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa marka hore, mar labaadkana dee wasiirka isaguna mahad buu leeyahay, oo ninku shaqadiisa loo igmaday qaranka uu hayo dee ama waxbuu ku soo kordhiya ama wuu la fadhiistaa. Waxaan leenahay wasiirkana Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaaga ha kugu asturo. Dee waan annaguna waa ku garab taagannahay dee gobol iyo degmaba.
Shaybaadhkanoo runtii wax ka tari doona ogaanshiyaha iyo xal u helidda maaragtay caafimaadka xoolaha, soona dhoweyn doona halkii maaragtay meel ka yara durugsan gobolka loogu tegi lahaa shaybaadhka in gobolka laga helo, maadaama oo gobolku yahay gobol runtii qani ku ah xoolaha, xaqna u leh maaragtay inuu helo adeegyadii caafimaadka xoolaha. Runtii wasiirka waa uga mahadnaqaynaa mashruucan ballaadhan maanta noo dhagax dhigayo. Annaguna ka maamul gobol ahaan iyo ka maamul degmo ahaan waxaanu kala shaqayn doonaa hawsha wixii maaragtay nagaga aadan.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Horumarinta Khayraadka Badda iyo Kalluumaysiga Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka diinta waqaafta Sheekh Khaliil Axmed ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka dhigo xarun barakaysan oo runtii wax weyn ka qabata caafimaadka xoolaha. Hadhowna insha Allah tacala waxaan gaari doonaa marxalad aynu shaybaadhkeenaba mobile ka dhigno oo aynu saarno baabuurta si xoolaheenna loogu tago goobaha maaragtay ay ku dhaqan yihiin ay daaqayaan.
Waxaanu halkan saaka ka dhagax dhigaynaa oo dhismihiisii wadnaa shaybaar xanaanada xoolaha oo casri ah oo ka mid ah shaybaadho fara badan oo aanu dalka gudihiisa sanadkaa aynu ku jirno ee gebagabada ah aanu ka bilownay gobolka Togdheer degmooyinkiisa bari iyo galbeed iyo hawd iyo maxaan ku dhahay waqooyiba. Waxaanu u qorshaynay dhakhaatiir baanu u qorshaynay si ay u daryeelaan maxaan ku dhahdaa caafimaadka xanaanada xoolaha dadweynaha ku dhaqan gobolka ku dhaqan. Gobolladoo dhanna waa caynka. Waa markii ugu horreysay aanu ku firdhinno dad maxaan ku dhahay baahsan gobollada aanu ku firdhinno iyo degmooyinka ilaa iyo kuwa dhiida ah.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.